Boqolaal masaakiin ayaa ka faa'iidaystay indhafiiqan bilaashka oo sanad kasta xeryaha qaxootiga ee Dadaab iyo Kakuma laga sameeyo.
Aniga 80 jir baa ah. Ishan alxamdu alshukri almulk, Ilaahay baa mahadle, waxba ma arkaynin. Saakana si fiican baa waxaa u arkaa. Ilaahay idamkiisa intay noo soo qalqaalisay iyo intay xoolaha soo dhiibtay, Ilaahay idamkiisa aakhira janno Allah ka waraabiyo, adduunkana say rabaan Allah u yeelo. In baa soo shaqaysay, inna maalkay soo bixisay, kulli waa isku mid. In baa dadka duraysa oo tallaalaysa, intaba Ilaahay idamkiisa liibaan Allah siiyo, liibaan Allah siiyo. Waxayaan wax barakada Allah ka dhigo, indhahana Allah kama soo tuuro ninkii noo shaqaynaya adeegaya.
Mashruucan oo ay fulinayso hay'adda ESAID Foundation waxaa la bilaabay sanadkii 2019-kii.
Aan ka imaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sidii marka hore aan ahayn iyo maanta sidaan nahay waa kaaf iyo kala dheeri. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore cunugtan waxba may arkayn, isha oo kaliya ahayd, dhow dhow way ku socotay. Maantana alxamdulilah rabbi alcaalamiin, farxad baan dareemaynaa. Gabadhayda isheeda aad iyo aad bay iigu fiican tahay. Ookiyaala la isiiyey, waa la ii jeengareeyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intii noo fiiqday, intii naloo keenay, kulli waa u mahad celinayna.
Cabdi Cali baa la yidhahaa. Ani Xagar Dheer baan ka imaa. Wiilkan baa indhafiiq usoo qaatay, indhihina waa liigu fiiqay. Waa u fiican yahay dheheen. Hadda waxay dheheen isha way u fiicnaan, u dadaalan bay dheheen. Wax uu arki hawsha la sii wada, Allaha la garab galo. Dadka fiican weeye oo sanco leh, annakana Allaha noo hagaajiyo.
Waxaa hormuud u ah qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhoofay xeryaha qaxootiga ee Dadaab, kuwaasoo badankood ku nool waqooyiga Mareykanka iyo qaybo ka mid ah Kanada.
Wiilasha nooga soo gurmaday qurbaha, nooga soo gurmaday ee alaabta noo keenay ee indhaha noo fiiqay, muraadkooda Allaha sahlo, muraad waalidiinta Allaha sahlo. Waxay doonayeen sano aakhriya adduunba Allaha siiyo. Shalay kol baan adduun ka samray oo indhihii intay laga maraasay yaa USA laga qabtay. Ilaa saakoo dhan baa lagu haleehayay. Nimankii noo iftiimiyey ee walaalahana ahaa ee caruurta ahaa een dhalay ee qurbaha nooga imaaday ee fana ka tegey, iyagayna noo imaaday. Alxamdu alshukri, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Muraadkooda iyo marwaadiintuba Allaha sahlo. Intay ka soo kaceenna khayr Allaha siiyo. Waxay nooga soo qaadana baraka Allaha geliyo, ajar iyo xasanaad Allaha geliyo, ceebtooda adduun iyo tu aakharaba Allaha asturo. Waxay saroo doonahayaan Allaha siiyo.
Masaakiin badan oon muddo wax arkin ayaa qalliimo iyo daaweyn caafimaad loo sameeyey, kuwaas oo ka mahad celiyey sida quruxsan ee loogu adeegay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Canab Raabi ah oo maxaan ku idhaahdaa dadka indhaha loo qalay ka mid ah oo maxaan ku idhahdaayey aad iyo aad ugu faraxsan shaqadana loo qabtay. Kuwii Allihii horta dadkan oo dhan abuurtay yaa mahadda iska leh. Aakhiriyo adduunba kuwii orday ee lacagta bixiyey iyo kuwii dhakhaatiirta ahaa iyo kuwii kale oo garab ordahayey, intii noo shaqaysaba Ilaahay aakhir iyo adduunkaba khayr hala kulmiyo. Aakhira biljanna, adduunka filnimca Allaha siiyo. Ubadkooda iyo iyagaba Ilaahay idinkiisa cadowga Allaha ka daboolo. Markii qabriga la galo kulligeen waa u baahannahay naxariis Allahayna siiyo. Ma noolaanayne indhahan waxa ku arkaynay iyo nuurkeenna hadduu noo soo noqday, iyagana Ilaahay idinka iimaan u soo noqdo oo fara badan Allaha siiyo iyaga iyo ubadkoodaba. Naxariis waasaca, aakhira filjanna, adduunka filnimca, risiq waasaca, janno wasiilo, janno firdowso Allah ugu bashaareeyo kulligoodba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanad kasta bisha koowaad ayaa indhafiiqa laga sameeyaa xeryaha qaxootiga ee Dadaab.
Magacayga waa hooyo Soomaaliyeed, magacayga waa Maryan Abukar Muuse, xeryaha qaxootiga Xaga Dheeraan ka imaaday. Cunugaana wuu ku dhashtay indhaha, waxaan ku arkaa asoo muddo 6 bilood jiro. 6 sano markuu gaaro operation keena la dhahay. Hadda waa sanadka toddobaad ku jira, hadda operation lagu sameeyey. Maasha Allah, aad iyo aad waad u fiican yahay, waxyaabo badanaa iska bedeleen. Aragtida fog ma arki karin, suuli ma geleenin. Hadda kolba shalay unbaa qalin lagu sameeyey, hadda wixii ka dambeeyana sidaan isi ka fiican waan filayn. Waa noola qalay, waa nala qaabilay, takhaatiirta waxyaabo badan noo qabeen, waan ugu mahadcelinayna takhaatiirta iyo dadka samafalka sameeyaba hay'adda.
ESAID Foundation ayaa sidoo kale keenta dhakhaatiir caafimaad oo caan ku ah.
Qalliinka indhaha iyo daaweyntooda, kuwaasoo ay ka keeneen ilaa iyo Maraykanka sanad kasta. Waxaana ka mid ah Dr. Garadin oo ku takhasusay qalliinka indhaha iyo daaweyntooda.
We are here in Dadaab with our team of cataract surgeons from both Kenya and the US. And my friends from New York, Abdul Qadir and Sharif, have raised a lot of money for the trip here, and they are not having any benefit from this financially. They are volunteering themselves for this trip. And we are grateful to be here with my Kenyan colleague, Sempele, and another American surgeon named Dr. Powdrill, and they will make some comments as well. But we want to thank all of the donors in North America, the Somali community who have helped with this project in Dadaab over the years. This is since 2020 we've been doing this trip, and every January since 2020. So we appreciate all of the sponsors, and this year including the Sheikh in Ohio, the mosque there in Ohio, we appreciate their sponsorship as well. And so we want to thank everyone who's making this possible for us to help, especially the children, because without these services, the children would suffer with blindness. And as old people develop cataracts, they also suffer, and they're seeing again with these operations. So thank you again to the donors for your support.
Sidoo kale Dr. Sambele waa madaxa tiimka caafimaadka ee fulinaya qalliinka.
I want to take this opportunity to thank the Somali community for supporting us once again in this noble exercise. Without your support, this will not have been possible. I would like to take this also early opportunity to thank our friends from North America, the team of ophthalmologists who have offered once again since 2019 to come every year to do this work they've been doing here. What they do here is very, very expensive if I had taken these patients to any government setup in Kenya or any private clinic in Kenya. So you Somali communities, you ophthalmologists, the team I'm working here with, I want to thank you sincerely for supporting us once again. And I'm putting in a request that let this not be the end of our activity, because as you can see, the need is massive. The need from children, all these adults we have been operating on here, is going up. When we started, I think we started with 200 patients. Now we are planning to do, by the end of this exercise, we'll be doing about 4 to 500 cases. We have also come on board, we have put in another, not only this refugee camp in northern Kenya, but we are also doing a refugee camp called Kakuma. It's actually North Rift, as we call in the country this day. So it means these activities are expanding. We are not only doing to the refugees in northern Kenya, but we are covering all the refugees entirely that are in our country, Kenya. I want to sincerely appreciate our two friends here, my two brothers here, Ahmed Sharif and Abdi Kadir, who every time in North America is knocking your doors to ask you for that penny to make this a success. They've been coming to you people when it is very cold. I think, we live in such a beautiful hot country. They come when in winter, when it is snowing, when it is very difficult to move around, just so that we can support our brothers and our mothers and our fathers here. Our sheikhs from Ohio, who have really been so kind to this team. They've given them an audience after some time, and they are able to support this. We are asking you once again to support us in this noble exercise. Thank you, everybody. Thank you, our county. Thank you, our donors. Thank you, our organization.
Doctor Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, Doctor Cabdulqaadir Indho, waa wakiilka dadka dhaqaalahan soo ururiyey.
Programkan wuxuu soo bilowday 2019-ka. Waxaan ku bilownay 200 oo qof, waxaan hadda wadnaa ilaa 600. Lacagtaas maalkaas lagu maalgeliyey mashruucan soconayo ilaa iyo 7-dii sano waxaa maalgeliyey Soomaalidii mutadawiciinta ahayd ee joogtay qurbaha, khaas ahaan North America iyo Canada. Walaalayaalow, annagoo ah dadkii aad soo dirsateen shaqadan idiin hayay 7 sano, wuxuu Ilaahay markhaati ka yahay annaga iyo inta meesha taagan iyo inta bukaanka ah Inay soo gaartay sadaqada la soo baxdeen biidni Illaahi tacaala. Bukaanka ayaa ka faa'iiday, annagana waxaan ka faa'iidaynaa duco. Waxaan u dhawaanaynaa Ilaahay inuu mataqaan naga raalli ahaado. Qof kastoo idin ka midana in oo lacagtan la soo baxayna wuxuu u niyeystay buu Ilaahay siinayaa. Qof walba wuxuu u niyeystay ayuu helayaa. Kan hooyadii aabbihii oo dhintay u sadaqeeyey wuu helayaa biidni Illaahi tacaala. Kan ilmihiisa u sadaqeeyey, kan naftiisa u sadaqeeyey, qof walba wuxuu u sadaqaystay niyadda ha gashado. Annaga iyo inta markhaatiga ah waxaa markhaati ka nahay iyo Alle Rabbiga khalqiga uumay adduunka iyo aakhirada iska leh inaan ammaanada noo soo dhibteen ay soo gaartay dadkii ay ku socotay. Waxaa ka faa'iiday intaasoo kun oo boqol oo qof oo maanta wax arkaayo, annaga sababteenna uu ku arkay, idinka sababtiina ku arkay. Dhakhaatiirtii qashay marka khayr Allah siiyo, oo Dhakhtar Nuur ka mid yahay, walaalkeen oo Gaarisa ku beesgaraysan uu ka mid yahay, oo hadda nala joogo bidixdeeda taagan. Waa iyagana u mahadnaqaynaa biidni Illaahi tacaala inuu Ilaahay ajirkooda meel weyn gaarsiiyo. Inaan sii badiyo ma rabo. Mashruucani wuxuu soo bilaabay 2019, wuxuu marayaa 2025. Waad garanaysaan, waa 7 sano. Wuxuu la istaagi laayahay oo u bilowday waxay keenaysaa ducada inta muslimiinta ah, waalidiinta ah, inta dhiban ee isha laga fiiqo oo arka oo bannaanka maraayo, ducada ay duceynayaan iyo mashruucan u istaagi laayahay. Fadlan waxaan leeyahay mar walba kuwa annaga aan annaga nala midka ah, aniga Axmed Shariif oo garabkayga taagan midigta ah, kuwa aan guriga wada garaacno oo aan lacagtan wada raadino habeen iyo maalin, iyadoo ay xaaladdu marka qaar qabowgu uu gaaray -24. Shaqadii aad noo dirsateen walaalayaalow, dadkii aan guriga wada garaaci jirnow, dadkii meel noo joogay gobol walbow, hadda shaqadii waa aragtaan maantaan taagannahay faa'iidadeeda. Hooyo iyo aabbo, walaal iyo mataqaana ayeeyo iyo awow ayaa ka faa'iiday. Waxaa Ilaahay markhaati ka yahay maanta markaan indhaha ka wada qaaday in qof walba wax arkay. Idinkii annaga adduunyadu maanta waa maalin, waa transparent. Waxa aan samaynayno indhahaad ku haysaan, wixii aad soo dhiibateen meesha ay galeen waa arkaysaan. Waxaan idin leenahay markaan kusoo gabagabaynayaa, wixii aad bixiseen wuxuu la ekaa waad garanaysaa qof walbow. Haddii aad laba jibaarto, annagana shaqadaan laba jibaaraynaa. Inta aad bixisaan ayaan qabanaa annaga, inta idinka aad bixisaan waxaan ku qabanaa. Haddii aan Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliya fool ma dhaqdo, waxay kaloo tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii ay Soomaalida gacanta isqabsanin oo walaalkeen Mohamed Baaruudhussein iyo mataqaana uusa gudbinay maalinka ugu horreysa meeshaan aan imaanay, runtii idinka ma ogaan lahayn. Ogaanshaha uu walaalkeen noo gudbiyey, khayr laha siiyo, ayaan aragteen oo ka jawaabteen. Runtii annaga waa aad baan ugu faraxsannahay sidaad noo soo dhaweysaan markaan imaano gobollada. Aad baan ugu faraxsannahay annaga. Aniga Axmed Shariif baa inta badan socda, inkastoo state walba ay noo joogaan mudanayaal aad u khayr badan iyo mutadawiciin ah. Aad baan ugu mahadsan tihiin shaqadii aad nala qabateen, ragga hawsha nala wada iyo gabdhaha iyo maamooyinka oo nala garaaca guryaha. Waxaa kale oo aan u jeclahay inaan mataqaana u duceyno biidnillaahi tacaala dadka la soo baxay sadaqadooda oo maalin walba soo taagan oo maalin walba sida ogaata mataqaana noo jecel oo sida madaxweynaha oo kale noo soo dhaweeya markaan tagno gobollada. Waan ku faraxsannahay. Dhibkii aan la soo marnay aruurinta waxaan ilownay markaa dadkan wax arkeen. Idinkana lacagta aad bixiseen iyo sadaqada la baxdeen iyo socodka aad socoteen waxaad ilaaweysaan markaa dadkan wax arkaan. Waxaan kusoo gabaynayaa dhammaanteen Allahna barakeeyo. Qof walba wax indhaha loo fiiqayna biidnillaahi tacaala indhaha Allah u furo. Muhiimaddu waxaa weeye inaan anaga lacag bixinna keliya maahe, waa inuu dadkii aan indhaha u fiiqin ee wax arkaan. Marka waxaan leenahay hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo ayeeyo iyo awoowe iyo walaal iyo qof walba oo indhaha loo fiiqay indhihiisa Allah u furo. Qof walba oo wax la baxayna wuxuu ku niyeystay.
Waxaa si gaara loogu mahadceliyey jameecada, maamulka iyo howlwadeenada masaajidka Abuubakar Sadiiq ee Mareykanka, kaas oo sanadkan ururiyay dhaqaale indhaha u fiiqay in ka badan 300 oo qof. Culimada diinta ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay inay dadku iscaawiyaan, waxayna bogaadiyeen hay'adda Earsight Foundation iyo dadka ka howlgala. Waa kan Sheekh Mustafa Sheekh Maxamed oo ka mid ah ducaadda xeryaha qaxootiga ee Dadaab.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, wabacd. Marka horeyse Ilaahay baan ku mahadinaynaa nimcadan iyo barwaaqadan Ilaahay uu na siiyey. Mahadda Ilaahay baa iska leh, Ilahay baan ku shukrinaynaa. Marka labaad waxaa mahadsan walaalaha dhul fog ka imaaday ee qurbaha ka imaaday ee dadkooda xusay ee u soo dhaqaaqay baa mahadsan, kuwa nala jooga dhakhaatiirta iyo kuwa maqanba. Anigoo ka mid ah culimada Ifo, dadka waalidiinta maanta waxaa loo fiiqay indhaha loo fiiqayna aan waalidiinteeda ay yihiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Wanaagga iyo biriga iyo cabsida Ilaahay isku kaalmaysta. Biriga iyo samafalkaa soo dhaqaajiyey ee qaarada kale ka soo tegey meelay joogaanba dadka way mahadsan yihiin. Kulley culimada dadkaas dhakhaatiirta Cabdiqaadir baan ka garanaya oo reefahan jiray, dadkiisu wuu xusay asiga kuwa kale lamidka. Marka dadka muslimiinta inay iscaawiyaan, isgarab qabtaan, maamooyinkan iyo duqeydan maaragtay indhihii waxba arki waaye ee lacag ku Gaaris iyo Nairobi ku aadaan aan heli karinba meesha ugu imaadeen. Dadka Ilaahay ha barakeeyo, dadkaas Allah ha barakeeyo, maalkooda Allah ha barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo. Dhul qurbe ay joogaan oo ummado kale la joogaan, Ilaahay sharkooda Allah ka ilaaliyo. Allah u xifdiyo awlaadooda, maalkooda Allah u xifdiyo, xooggooda Allah u xifdiyo, Ilaahay ha u barakeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan oo lagu bilaabay 150 qof in loo qalo indhaha sanadkii 2019-ka, waxaa hadda dadka ka faa'iidaystay ay gaarayaan ilaa iyo 6000 oo qof, kuwaasoo isugu jira carruur, waayeel ee qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo kuwa wax looga qaban waaya gudaha xeryaha qaxootiga ee Dadaab iyo Kakuma loo qaado Gaarisa, Nairobi iyo magaalooyinka waaweyn ee wax looga qaban kara xanuunkooda indhaha. Mohamedbaaruudhussein, warbaahinta Star, Dadaab.